Waxaa sheegtay in beesha beel aad ka hadashay afhayeen aad u noqonayso. Dad badan baa hadalkaa ka falceliyey. Hadalkaa maxaad uga jeedaa?
Mabaan odhan ba anigu iyo hadalkaygu uu duuban yahay. Bulshadii baan idhi xisbiga soo saartay, inanka wariyuhunbaa ciwaanka ku qoray. Hadalkaygii meel allaala iyo meel ay kaga jirtay may jirin. De waxaan idhi dadkii xisbiga soo saaray, de xisbi inuu noqdo usoo saaray, ee inuu xisbi qaran noqdo usoo saaray, oo Somaliland oo dhan leh, deegaan gaaraba ha u bataane, laakiin dee maan odhan dad gaara ayaanu ahay.
Siyaasiyiin baa arrintaa aada uga falceliyey, qaar qoraalaad ugu jawaabtay, qaarna cadaad ugu jawaabtay. Marka bal saad u aragtaa in siyaasiyiintaasi hadalkaagii la bedelay?
Dee maye, waxba kuwaasi macno malo. Kulmiyaa wada hadlaya, soo dhex galeen, waanan u jawaabay, abaalkoogana waan marinay. Marka dee xisbi baa wada hadlayey, sabab iyagoo soo dhex galaanba meesha may oolin.
Cabdinaasir, dad badan baa imika waxay leeyihin madaxweynihii hore beertiisa dadka kula shiraa. Ma dadkaasaad ka mid tahay beertiisa kula shiraa?
Dee horta madaxweyne hore waa la soo salaamaa madaxweynaha, waana la sharfaa, xaq buuna u leeyahay in la sharfo. Annagana halkuu isagoo madaxweynaha noo taagnaabo aniga shakhsiyan ii taagan yahay, shirar gaara oo uu wadaana maba jiraane. Dee waa in la karaameeyo, mansiladiisa la dhigo. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Maxamed Kaahin, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, bal shakhsiyaddiisu waa nooc ma? Waad la soo shaqaysay?
Dee wallaahi maanta CV-ga Maxamed lagama warramayo uuna nool yahay, ilaahayna cimriga ha u daayo, caafimaadkana ha u siyaadiyo. Dee qofku marka uu geeriyoodunbaa laga warramaa taariikhdiisa. Dee sababo iminkaynu Maxamed uga warranaaba meesha ma taallo.
Shakhsiyaddiisa?
Dee waa qaranka soo kaa nin weyn oo qaranka ku suntana.
Bal xisbiga Kulmiye khilaafkiisii dad badan baa aad ula hadalhayay, xaguu ku dambeeyey?
Maalmahan aad arkaysin xaggu ku dambeeyey haddii alla idhaho.
Wadahadal baa idin socda?
Adu waa waxba wada hadal ma jira dee waa uun waa la arki doonaa haddii alla idhaahdo howlaha xisbiga sida u socdaan, insha Allah.
Aduu weli halkaagii baa taagan tahay oo waxaad leedahay shirka waqtigiisa la.
Dee dabcan xaq baa loo leeyahay, waa sharci taasi, aanu malihi dee waa ka.
Waa hagaag daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo aan wax ka weydiiyey xaaladda dalka iyo hadal shalay wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland u jeediyey. Xamse Awowo, Horyaal TV, Hargeysa.
Naga tahay dee. Marka heesteeda waa ceshanaya dee. Mar hadday saas batahay aad usoo qaylinaysaan, heesteeda waaba ceshanayaa bataatan sideeda banaanba. Wuxuu yidhi gobodii dadkiyo Ciise Muuse ood wada garanaysaan, Sacad Muuse oo gunyo iyo maal Rabbi igu galladay, gidigii bulshay gobta shiikhu dhalayaa gaari karaa.
Gobodii dadkiyo Ciise Muuse ood wada garanaysaan, Sacad Muuse oo gunyo iyo maal Rabbi ugu galladay, gidigii bulshooy gubta shiikhu dhalayaa gaari karaa.
Hees fiican oo qurux badan baa inii soo qaadinay, reer Sheekh Isaaqo. Haddaad leedahay ina Daawudow hees nooma soo qaadina, noo ii sheega dee. Heestu turxaan male. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Reer Somaliland aad baan nii salaamaya. Dhalinyaro waxaan.